Reer Waqooyi ha noolaadaan. Horta waxaan ahaan jirnay curad baan ahaan jirnay. Intan dambese dabadhilif baan noqonnay. Soomayni gara, dabadhilif ayaan noqonnay. Loo kala badinayo Wallaweyntii. Run baan sheegaynaa. Soo maad garan. Waxaan rajaynaynaa innakuna 9 bilood baan ku dhalannay. Walaalaheenna 9 bilood bay ku dhasheen. Adaa sheegi taas. Soo maad garan. Walaalka adigoo la tartamaya xaqiisa iyo xaqiigana waa la oggolaadaa. Walaalaheen waa walaalaheen waaye. Anuu markaan iskuulka galay anoo uule ah ayaa hees baa lanoo dhigay. Baylaa heesaha sameeye, laakiinse ma heesa isagoo, anu waan heesaa. Heestaa Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib baa sameeyey. 54kii buu sameeyey. Intiinaa fadhida cid garanaysa inay jirto u malayn maayo. Waa suuragal inaan khaldana. Af carabiguuna ku qoray Cumar, Allah u naxariista. Maali ara Soomaala fi aydi alxabash ayuu yidhi. Waa markii reserve area iyo hawd la bixiyey waaye. Soo maad garan. Halkaa kow baan ka ahayn. Cabdilaahi Suldaan Timacadde na wuxuu yidhi inii sheegi maayo. Soo maynu garan. Markaa odayaasha iyo dhallinyarta waan u xil qarinayaa, dhalinyar ma jirto meesha. Odayaasha iyo dhallinyarta soo gashay meesha ya waan ini dhaarinayaa maanta, waan ini dhaarinayaa. Dan ree Waqooyi oo midaysan haddaad ka shaqayn weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Dan Soomaaliyeed oo xalaalana haddaad ka shaqaysan weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Haynu isku duubnaano, hawshii way bilaabmaysaa. Kuwa kalee soo socdana Alla calafkooga ha siiyo. Dadkii gacmahana soo qabtay way mahadsan yihiin. Markii aan halkan soo galay, waxba ma qariyo anigu, ayaa la yidhi waad cusub tahay oo nin baad noqotay imike, awal ma dhufaan baan ahaa baan idhi. Soo maad garan. Ya, macallinnimada fidmadeedu waxa weeye wax walba siday tuun baad u sheegi. Waxaa la yidhi ma sarkaal saraad noqotay, xaggan hore soo fadhiiso. Odayadii doortay baan garab fadhiyey. Markaa ka tag weeyaan odayadii iyo dadkii ku soo doortay. Kama tegayo, xagga hore ma fadhiisanaya, meeshay fadhiyaan baan fadhiyaya. Halkaasaanad igu ogtihiin.